Xakamaynta wariyaasha shirka socda labada maalin ee dadka saxaafadda madaxa bannaan oo daliya dibad ku nool aan soo qabanno, aan soo xirxirno oo maaragtay waxaana raalli ka ahayn hadday sheegaan aan soo afduubno. Waa aragtida Alcadaala. Anuu dowladda horta waa taageeraa, kamana soo horjeeda shirkaas, waana ku faraxsanaa. Dowladdana mucaarad kuma Xasan Sheekh Maxamuudaana waardiyeystaa aniga. Ragga kale hadday qaldan yihiinna runtaan u sheegaya aniga. Xasan Sheekh Maxamuuda ay quseeya, isaga ruuxiisa Alcadaalaha xataa ka waardiyeeya. Alcadaalaha ruuxiisa hadduu qaldan yahay aan ka waardiyeeya. Soo dhawaada, ii sheer gareeya barnaamijkan. Waa Xil Guntade oo maantay raba inuu ka hadlo shirkii labada maalin socday ee warfaafinta ay soo agaasintay wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka, laakiin awooddiisa ugu badan uu leeyahay Alcadaala ninka la yidhaahdo. Aan rabaa inaan maanta dul istaago. Alcadaala shiruu qabtay iyo wasiirka warfaafinta oo iska tusaalaha ah, waxaaba ma qabta isagoo waa tusaale. Alcadaala meesha horbooda xaqiiqadii runtaa isla aadaynaa. Alcadaala wasaaradda warfaafinta asaga u shidantaa, ka kale waa tusaale, waa for example. Qabiil u yahay aniga muhiim ima ah, ciduu yahana ma rabo. Laakiin Alcadaala ninka la yidhaahdo hadduu yiri waxa dowladda ka fakar ka duwan daliya dabada hadday meeshay joogaana soo qabanaynaa, taas waxaa la yidhahdaa dictatorship, maskax dictatorship oo lasoo guuriyaa la yidhahdaa. Dowladda meeshay ka qaldan tahay, meeshay ka saxan tahay waa in loo sheegaa. YouTuber hadduu noqdo iyo hadduu nin madax bannaan noqdo iyo hadduu nin wariyaa rajiis garaysan yahay iyo hadduu idaacad u shaqeynay, wax walba waa isku mid, kala qaadqaad male. Hooyadiis nin wariye kala soo baxay oo caloosha hooyadiis inta ka soo baxay iyo wariyaa tahay ma jirin. Nin walbaba wuxuu bartay oo isbara weeye. Ama gooni isku bar, shakhsi ahaantaada isku bar, ama saxaafad ahaan ha lagu soo tababaro. Nin walba oo meeluu ka barta. Aakhirkii dambena waxaa la isku wada yimaada iyadoo wariyaala. Alcadaalana raggaas inuu ka mid yahaan jecla. Wasiir ku-xigeenna wuu ku gaara. Laakiin maanta hadday timaado aan caburino ragga fikirka naga soo horjeeda, waxay noqonaysaa fuliynimo dowladda lagu aflagaadeynaya noqonaysaa. Tusaale ahaan, wariyaashu way kala qaybsamaan. Aniga Xil Guntadaa markaa war soo jeedinayo, waraan soo xigtay, war la ii soo sheegay oo aan qofaan ku kalsoonaha ka soo xigtay, ilaa meeshii ma joogo, goobtii ma joogo, oo aan hubiyey oo aan dad kale weliba inta qofkaas ka wareegsaday qof kale aan u daba maray oon warsaday isla goobtii jooga aan horta soo gudbiyaa aniga. Waxaa dheer intaas, war anigoon raadin la ii keeno oo la yidhaa Xil Guntado arrintaas saas iyo saas iyo saasay u dhacdo, oo inta mar labaad waco haddana aan soo xaqiiqsado, waa soo gudbiyaa. Waxaa kaloo intaas sii dheer falanqayn wax la yidhaahdo siyaasadda markaas jirta oon falanqeeyo iyo sida ay u dhacaysa iyo sida u socoto oo falanqayna. Ka soo gudub personal markii la soo aado shaksi, aniga Cabdiraxmaan Alcadaala inta soo fariisto hooyihiis ma caayayo, aabihiis ma caayayo, shakhsiyaantiisu ma gafayo, dadnimadiisu ma gafayo, qabiilku ka dhashay u gafi maayo, magaca guudu ka dhashay u gafi maayo, wuxuu yahay wax ka sheegi maayo. Saxaafadna lama yidhaahda taas. Mid raalli waa ka ah ragga qaar oo soo gala oo madaxweynihii qaranka dhahaya Xasan Dhiiqo ama dhahaya Xasan Qaa'im ha lala xisaabtamo, waxna ha laga qabto. Eragaa saxaafadda shaqa kuma leh. Waa soo jeedinayaa maanta. Ayakuna saas inay u tilmaamaana la rabadi, laakiin inay kusoo koobaan daliya daba dadka jooga aan la dagaalaynaa oo saxaafiyiinta madaxa bannaan hadday fake news soo gudbiyaan. Fake news waa iga dhigi kartaa anigoo Xasan Sheekh Maxamuud taageera, dowladda taageera, keygaa fake news ka dhigi kartaa, because adigaa u maleeya dowladnimadii dhammeedba gacanta inay kugu jirto. Yayse been kuu sheegin. Baawarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay oo bullet proofka ahaa oo $180,000 joogo, V8 ka ahaa oo ku socotid oo aad guriga hooyadaada kala imaan, oo magaca Soomaaliyeed iyo dadnimada Soomaaliyeed oo aan meel lagu dhiibtay aad ku heshay, yuusa been kuu sheegin, yuusa been kuu sheegin. Xukunka aa ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku haysid ha u gafin dadka. Fake news waxaa adiga raalli ka tahay keliya ha ka dhigin. Fake news waxaa kasoo horjeeda ha ka dhigin. Ama fake news ha ahaado, waad ka been sheegi kartaa qofka bini'aadankaa. Dad badanaa loo gafaa, dad badanaa cabaaday, laakiin xan badan oo nin la yidhaha hebel Muumin oo fidinaya ayaantaanoo dhan waa maqlaayay. Laakiin tan haddii aad ku adkaysato, Alcadaalow, shirka ninka ra'iisul wasaaraha ku riixay waa adiga, oo wasiirka xaggiisana ku soo riixay waa adiga. Haddii tan aad ku adkaysato, shakhsiyaadaa la dagaalaysaa. Shakhsiyaadkuna dowladday ka mid yihiin, shacabkay ka mid yihiin, dadka aa xukumayso fadhiga dowladdana la iskuguma awood sheegto. Haddii aad rabtid inaad dad u awood sheegatid, qabiilaad aadaysaa.
Qabiilkaa dad lagu awood sheegan karaa, laakiin dowladnimada laguma awood sheegan karaa shaksi. Waa Alcadaalo ninkaan la hadlaya caawo. Ii gaarsiiya videogan, waan ka codsanayaa caawo. Alcadaalo, ha samayn dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo wasiirka ka tahay wax wax u dhimaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne, habeen kastaa wax laga sheegaa, everyday wax laga sheegaa, laakiin waxba kama bedeli karaan. Waxqabadkiisiyaa muuqda oo yaalla bannaanka. Suu qawaariij u galaa muuqata, suu ii sheeg adduunka ula dagaalaa muuqda, nimankii ayaka adduunka uga sufeeyey intuu wax soo qabtaa muuqata. Fake newsna waxba kama bedeli karo. Calaa cashaas cad waxba laguma qarin karo. Haddaad tiraa marka Xasan Sheekh iyo aniga iyo qofkii wax iga sheegi lahaa waa caburinayaa oo dadkii madaxa bannaanaayoo dhan oo shaqaysanaya oo iskood shaqada u abuurtay, oo weliba ayakoo iskooda u shaqaysanaya oo adiga waxba kaa rabin, ayakoo iskooda shaqada u abuurtay aan la dagaalaya oon aan soo weerarayaa janaaladoodii, dowladnimadii dadka ka dhexaysay aad dadka awood ugu sheeganaysaa. Taas kamayna wada hadlin. Inaa Cabdishakuur ninka la yidhaahdo maanta hadalkiisa aadaan ula dhaca, runtuuna sheegaa, beenna Muuse sheegin. Mikrofoonkii intuu qabsaday ayuu wuxuu yidhi maantay nimanka fake news aad tirahdeen waa baabi'inaynaa, laakiin fake newskiiba adinku idiin badan yihin. 20 qawaariisha inta dishaana waxaa aad soo gelisaan saxaafadda, waxaa soo gelisaan 100 qawaariishaan dilna. Fake newska marka idinkana uu inku badan yahay, iska yareeya. Adinku marka hore soo baabiya, fake news kale ma jire. Qodhaaya xerada ilka aakhirka. Adeerow, dadka yaan loo cagajugleyn shacabka. Haddii loo cagajugleynayo qabiil ha loogu cagajugleey, laakiin dowladda yaan loogu cagajugleyn. Aniga fakarkayga waa dowladda waa taageera aniga. Haddii loo cagajugleynayo adoo qabiila dadka u cagajugley oo qabiilkaaga ka soo jeeda, laakiin adoo dowladda shaatigeedii gashan qof shacaba uma cagajugleyn kartid, umana dhaaran kartid. Dal iyo dabaduu ku nool yahay, saxaafadduna way madax bannaantaha. Ninkii personal attack sameeya oo caytama oo yiraa Xasan Dhiiqo ama Xasan Qaa'in yidhaahda, kaasuu saxaafadda uu ka dhex baxa. Ha lala xisaabtamo, sharciga waddanka ka qabanaha lagula xisaabtamo. Laakiin ninkii aan qofna caayin soona gudbinaya war, haddaad personal attack ku soo qaadid Alcadaalow ama aad soo weerartid, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay wejigan ku dhaartay, dowladnimadii inay dictatorship oo wasiir ku-xigeen ah oo dictatorship qaabkii dictatorshipka soo meerinaya inaad tahay dadku ku fahmayaan. Tartiib u soco, ha iswaalin, isdeji. Hadal lagaa sheega waxba kaama qaadi kara ninkii aad aheed aad tahay. Annaku hadda hadalaa soo aan maaragtay habeen walba ka hadalnaa. Maaseejyada markaad akhrisid oo aniga maaseejadeeda aa akhrisid, 80% waa iga soo horjeedaan, waxba ima dhibi karaan. Dee xil guntadaan ah waa soo taaganaa mar walba. Haddaan marka la yidhaahdo ereyga ugu xun la yidhaahdo, qof la yidhaahdo on wabaa anoo la soo gala meeshaan oo ooyaya, ninaan karti lahayna dadku ii fahmayaan. Adeeroo karti isku yaal, lama dagaali kartid nin madax bannaan. Qore aakaa ma wadano, seven ma wadano, dhishiika ma wadano, seekaawo fadhi ma wadano, suugna ma wadano, 37na ma wadano, alaabaha gantaallada cirka duqeeyana ma wadano. Afkaan ka hadalnaa, afkana yaysa ku dhibin. Nin war u adkaysan waayo waran uma adkaysan, Soomaalida kuma hamaadaa. Alcadaale waa kula hadlayaa, micnaheeda maahan aniga inaa isoo ataagaraysay dowladdaana taageersanahay, raggaan la hadlaysana anigu kuma jira dabcan wax dowladda kasoo horjeeda, sababtoo ama soo gudbiyo. Laakiin waxaan rabaa saxaafadda sideedaba inaan lagu xadgudbin. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo isagaa sameeyey CBB iyo MBB iyo balaayo dhan. Qolada kasoo horjeedana waxba uma dhibi jirin, waxba kamaysa soo qaadi jirin. Qolada taageertana iyakaa samaystoo tiraday ka bateen. Haddiina adinku lacag bixinayn oo inadadaa ku shaqaysatiin samaysanayn, kuma bootayn kartiin inta shir qabatiin kuwii iskooda u shaqaysanayaan weeraraynaa. Dadka shacabkaa soo weerarteen. Qawaariij maahin anagu, qawaariij maahin, qawaariijtaa weerarka inkaga baahan. Alcadaalo caawa kula hadlay, waxaan ka codsanayaa ii gaarsiiya, iigu dira qofkii yaqaana, xataa WhatsAppkiisa igu diro. Micnaheedu maahan Alcadaalo aniga inaad wax ii dhibtay, laakiin dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo dowladnimada lagu matalaya inaan isbarnaan rabnaa oo aan isla fahnaan rabnaa. Waxba kuma dhibin, walaalkii ha tahay, adaan ku taageeraa, dadkan kaa celshaa, laakiin markaa qaldantaha runta haddaan kuu sheegi waayo, saaxiib, walaalkaa maahay, ehelkaagana maahay. Shirka aa qabateen oo saddexda maalin socday, saaxiibow, hadday tahay wararkii dadku soo tabinayeen oo adkaysan weyna oo wayna dhibeen, waa qaldantihiin. Dowladdu waa inay mucaaradna leedahay, muxaafidna leedahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo saa ogeeda loo gelgelay midowga musharaxiinta ninka la yiraahdo, nimanka la yiraahdo magaalada Muqdisho saa ogeed ugu gelgelayeen. Adeeru macaanu, hala adkaysto.
Dad badan oo mucaarad ha isku soo jeedinina dadka dowladnimada taageeraya. Adinku dadkii dowladda taageeraya iskooda u taageeraya xataa ha isku soo jeedinina. Anuu fakirkaasa maanta idiin soo jeedinaya. Waa xil guntade oo xaqiiqda aad ugu imaanayso. Ii gaarsiiya, like-ta siiya, share-ta siiya, barnaamijkan meel walbaba geliya. Waa codsigayga goonida caawa oo adiga kaa codsanayo. Aad iyo aad aan anigu idiin jeclahay, saad iigu kalsoontihiin aan kugu kalsoonahay. Micnaheedu maahan inaa Alcadaala mucaarad ku ahay dowladdana waa taageeraa. Aniga anaa taageera, markhaatiyaan iiga tihiin. Laakiin dowladdu wixii ka qaldama haddaan u sheegi waayo, maalin kasta aan u raxleeyo, doqon doqon dhalaan noqonaya. Waxa dowladda ka qaldan waa inaan u sheegaa, runtana u sheegaa. Ma rabo mo sawirkii guud ee dowladda inuu shakhsi xumeeyo, ma rabo oo fakirkiisa asagoo iska dhaadhacsho ku xumeeyo. Researchaa la sameeyaa, wax cilmi baarisaa la sameeyaa, dad badanaa la isku keenaa, waa la dheereeyaa. Shir 2 maalmood socda dowladnimadu shaqo kuma leh. Waa shir bil, waa inaad research samaysaa markaa nin wasiiro dadka matalaya tahay, dadka fikirkooda aruurisa. Aad iyo aad